Halkaanu idinkala hadlayno waa Layli TV iyo barnaamijkeena Had iyo Dan. Caawa waxaa noo martiya duuliyo sare Cabdulaahi Axmed Cabdulle oo loo yaqaano Asari, ku magac dheer Asari. Cabdulaahi waxa uu ku dhashay Soomaaliya, waxa uu wax ku bartay Muqdisho, dugsi hoose sare kaga baxay. Cabdulaahi waxbarashadiisii sare waxuu ka qaatay dibadda, gaar ahaan Jarmalka iyo Maraykanka. Cabdulaahi waxbarashadiis wuxuu soo bartay duulista hawada. Cabdulaahi kadib dalka ayuu dib ugu soo noqday. Cabdulaahi waxyaabaha uu dalka ka qabtay waxaa ka mid ahaa, wuxuu noqday aasaasyaashii Puntland iyo shaqaalaha ee Puntland. Sidoo kale Cabdulaahi wuxuu ka mid noqday aasaasyaashii dowladdii TFG-ga ee lagu dhisay Imbegati. Wuxuu noqday xildhibaan, wasiir ku-xigeenkii gaadiidka cirka iyo dhulka. Sidoo kale dowladdii Shariif ayuu wuxuu ka noqday wasiirkii qurba joogta. Cabdulaahi waxa uu qoray qormo caan baxday oo ay dadka Soomaaliyeed oo dhani aada u akhriyeen, oo websayada Soomaaliyed o dhan lagu qoray iyo meel walba dadka Soomaalida wax ka akhriyaan. Qormadaas oo loogu magac daray Reerba Uyaa Ku Leh. Waxaan rabnaa hadduu Alla inaan kusoo dhaweyno Leyli TV iyo barnaamijkeena Had iyo Dan, annagoo bal su-aale ka weydiin doona qormadiisa, weydiin doona su-aalo kale oo khaas ah oo aan kaga wareysan doono arrimaha hawada Soomaaliya. Waxaan leenahay, Cabdulaahi, kusoo dhawow Leyli TV iyo barnaamijkeena Had iyo Dan.
Aad baad mahadsan tahay, Maxamed, waa dhowahay.
Cabdullaahi, qormadaada dad badan oo Soomaaliyeed baa akhriyey. Dadka waxaa laga yaabaa siyaabo kala duwan inay u arkeen. Maxaa uga jeeday Reerba Uyaa Ku Leh?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxamed, waa ku salaamaya adiga bahda iyo shaqaalaha Leyli TV iyo dhammaan intaadna daawanaysaba. Qormadan waxaa la yidhahdaa horta Cirka Soomaaliya Reerba Owyaa Ku Leh. Reerba owyaa ku leh haddii waa mahmaah baxday iyo masalo Soomaaliyeed ee lagu sifeeyey reer dayacan, reerkaas oo xoolihii iyo aqalkii iyo agabkii ay ka dayacan yihiin, oo markii la waayey wax xanaaneeya ama ka qaada meesha ay yaallaan loo qayliyo, la yidhi war reerkaan ba'ay yaa iskale. Marka ii keen qormada waxaan ugu talagalay Soomaaliya burburkeedii nin walba waxbuu ogaa oo ama ka shaqaynayay ama cilmi u lahaa. Marka waxaan ugu talagalay qormadan oo aan ka sheekaynaya cirka Soomaaliya, hawadii Soomaaliya, airspace-ka Soomaaliya sida ay noqotay aan uga sheekaynayo, yaa waxaan alifay wal nin walboo wax og ama ka og hay-adihii kale, bangiga ninkii wax ka og, ninkii Soomaaliya Airline wax ka og, ninkii maxay tahay beeraha wax ka og, ninkii badda Soomaaliya sida loo bilqaystay ka og oo aqoon u lahaa ama ka soo shaqeeyey, inuu wax ka qoro, markaas laysku dhejiyo buug Soomaali akhrisato oo jiilalka dambe loo aayo inay noqdaan yaan ugu talagalay qormadayda. Marka sidaasay ahayd hawada Soomaaliya oo aan isleeyahay almiino intii hadda burburku jirayna meelahan ka soo shaqeeyey way saameynaysa, amase duuliyanimadii iyo Somalia Airline iyo kaagdhawaashaheedii xoogaa aqoona iyo waxbarashadeydii baad u leedahay yaan sidaas uga qoray.
Cabdulaahi, sida la ogsoon yahay, dadka Soomaaliyeed waxay aada ugu mashquulsan yihiin arrimaha badda, arrimaha dhulka. Bal wax nooga sheeg arrimaha cirka.
Waxaa horta sidaa ii keen Maxamed abu tiri, dhulka iyo badda wadan inuu ka kooban yahay ummadda Soomaaliyeed waa taqaanaa, oo nin kastoo Soomaaliya dhulka Soomaaliya, Soomaaliyaba wuxuu u yaqaanaa badda intay ku leeyihiin iyo dhulka intay ku leeyihiin, laakiin hawada intay leeyihiin ma oga. Waxa weeye cilmigaas, waxa weeye cilmiga hawaduna Soomaalida takhasuskooda waa ku yaryahay, sidaasaa keentay. Marka waddan walba inta uu ku fadhiyo oo badahaana iyo dhulahaana yuu hawada u sarreysa u leeyahay, isagaa iskale. Wax alaalay wixii gaadiid dhex marhaya, wax alaalay wixii kusoo degahaya, asaga ayaa laga rabaa nabadgelyadooda. Hadday ku dhacaan inay mataqaanaa waxa la yidhahda rescue and rescue, search and rescue wax la yidhahdo. Yani haddii diyaaradu meel ku dhacdo oo Soomaaliya ka mid ah, ama baddeeda ha noqdo ama berigeeda ha noqde, Soomaalida laga rabaa diyaaradda inay u gargaaraan oo dadkii ku jiray iyo mataqaanaa xoolihii ku jiray iyo ayadii iyo badbaadadeeda ayagaa laga rabaa. Wixii technicaha lagu caawiyo oo dabadda ka imaanaya. Marka waxaa weeye hawada Soomaaliya yaa ilaa iyo xadaan la soo koobi karin waxaa iska leh Soomaaliya, tan Etoobiya ayadaa iskale, Tan Maraykanku ayadaa iskale. Sidaasaa adduunka marka loo kala qaybsado oo wax laisla ogyahay oo loo kala qaybsaday wey.
See bay noqotay dowlad burburkii Soomaaliya, dowladda Soomaaliya kadib, airspace-ka Soomaaliya xaaladiisu see bay noqotay?
Waa sidaas. Marka waxaa weeye, waxaad ku arkaysaa qormada reerba oo yaa kale hadday soo gelaysaa. Waxaa kaloo soo gelaysaa Suldaanow sidii miro bardaaley bushuqsaday. Waxay ku xusan tahay maxaa yeeto ii keen qormada. Waxaa keenay ayadoo nala ku soo duulin oo wadamada dariska aynu nagu soo duulin, yaa si cad har dharaara hawadeennii loo maamulay. Hawada waxaa weeye hawadu waxay hogaamisaa diyaaradaha dul marahaya ama diyaaradaha imaanaya waddanka bay hogaamisaa. For example, diyaaradda ka soo socota ka timid Seychelles oo Soomaaliya kor maraysa oo Jabuuti sii maraysa oo Faransa u socota, waddan walba markay ku soo beegan tahay hogaaminteeda leeyahay. Waddan walba markay ku soo beegan tahay, tan Yaman ka imaanayso, xagga ka imaanayso, u socota Kenya iyo waddamada ka shisheeya, ii keen, waddan walba markay soo marayso iyo hogaaminteeda. Marka markii Soomaalidii hawadeedii ay hogaamin lahayd gaadiidka kor maraya, markay fursaddii ay ka baxday, hawadii ka baxday, waxa weeye waxay khasab ku noqotay Seychelles, waxay ku noqotay nimanka la yidhaahdo ii keen Yaman iyo Cumaan iyo Etoobiya iyo Kenya iyo Jabuuti inay ayagu diyaaradii hogaamiyaan oo wadamo waddan marka intay Soomaaliya sii dhex marahayaan ay labadaas sidaas ay usii kala hogaamiyaan. Marka in badan bay marka sidaas ku jirtay oo sidaas ahayd. Marka reerba oo yaa kule sidaasay noqotay.
Ka waran dowladdeenna waa burburtay, waad noo sheegtay sida wax loo soo hogaamin jiray.
UNITAF, ciidamadii Maraykanka oo 30 iyo xoogaaga ahaa, markay yimaadeen, waxa weeye Soomaaliya waxay noqotay Muqdisho airspace-ka iyo magaalada ugu mashquul badan oo ugu diyaarada badan bay Afrika noqotay. Waayo intaasoo diyaaradood oo ama military ama mataqaanaa markii loo gargaaraya dadku abaartu dhacday, cagabarar ku dhacay, intaasoo diyaaradood oo raashin wada oo daawooyin wada yaa saa u imaanayay. Marka maamulkii markaas waxaa la wareegtay UN-ka, yaa la wareegtay. Waxaa loo yeeray marka shaqaalihii xirfadda u lahaa iyo keensaadaasha hawada iyo hogaaminta diyaaradaha oo sida air traffic controllerski baa loo yeeray oo ii keen meeshii ka howlgalay Muqdisho. Marka waxaa weye sideeda waxaa jira waxa la yidhahda flight information region, FIR boundary wax la yidhahda jira oo waddan ba leeyahay. FIR boundary waxaa weeye inta hawada ka sarreysa dhulka iyo cirka yaa lagu magacaabaa. Waxaana waddan walba lagu magacaabaa magaalo madaxda baa FIR boundaries lagu magacaabaa. For example, Muqdisho FIR, Nairobi FIR, Cairo FIR, saasaa loogu magacaabaa. Marka Muqdisho FIR waxay noqotay midda ugu mashquul badan Afrika yay noqotay. Waxaana la wareegay markaas oo gacanta ku dhigay maxaa yeeto UN-ka, waxaana ka howlgalay shaqaalihii Soomaaliyeed markaas.
Yaa lagu wareejiyey?
Markii ay saa noqotay, waxaa la soo bartay waddankii inuu burburay, hay-ad hogaamiso, hay-addii duulista iyo saadaasha hawada ma jirto, wasaaradihii ma jiraan, waxba ma jiraan, waddankiina waa xor. Wadamadii marka Soomaaliya markaas iikan yimid waa ka shireen, waddankan see yeelnaa baa la yidhi. Hawadiisi, diyaaradihii wax ka leexdayna waa jiraan hawadii, wax isaga adkaysana waa jiraan. Waayo diyaaradaha ka imaanaya Far East oo bariga fog oo India ka imaanaya oo Bakistan ka imaanaya oo Australia ka imaanaya oo Yurub u socda oo Afrika u socda, waxa weye Soomaaliya dhex bay kor maraan. Hadday ka wareegaanna waxaa badanaysa saacadihii ay ku wareegayeen. Hadday dul maraanna haddee wax hogaaminaya male. See la yeelaa baa layidhi. Waxaa la yidhi Soomaaliya waa xor, waddan xora weeye oo calan leh oo UN-ka ka mid ah, hawadiisii waddan kale looma dhiibi karo. Marka waxay noqotay Soomaaliya markaan hawadiisii dhiibno, annagoo dhulkii dhiibnay baynu noqonaynaa. See baynu yeelnaa? Ha la qaadaa la yidhi Muqdisho FIR boundary ha la qaado, ilaa frequency ay ku shaqaynaysaa 11300 wax la yidhahdo HF ka. Waxaa halkaas Girigiri UN ka meel uu ku leeyahay oo xaafadda Girigiriya aqalah baa la geeyey, halkaasaa laga hogaaminaya. Marka ilaa haddana laga hogaamiya maxay toos Muqdisho FIR halkaasaa la geeyey.
Sidee marka ka soo qaad hadday baxeen gobolada sida Somaliland, Puntland, Muqdisho, gobolada kale, sidee bay u wada shaqayn jireen?
Waxaa kuu soo dhaafay, waxaa la abuuray hay-ad la yidhahda KAKAS baa la abuuray. Waxaa weeye waa KAKAS baa la abuuray.
Kakasii ahaa.
CACAS waxa weeye waxaa abuurtay markii UN-ka sideeda duulista waxaa u qaabilsan hay-ad la yidhahdo ICAO, International Civil Aviation Organization, oo sida UNICEF iyo UNDP da iyo waxaasoo kale ah. Yaa iikan UNICEF soo caruurta iyo ma qaabilsana caafimaadka iyo wax lamida, WHO iyo UNHCR iyo soo ma jiraan? Tanna duulistay u qaabilsanta. Therefore tan baa marka lala tashaday, consultation lala samaysay, waxaa la yidhi hay-ad Soomaaliduna iyaga ka mid ah, ilaan wadankii waa xore, haddana gacanta ay maamusho maxay to maxay CACAS, I mean ICAO, ha la abuuro oo CACAS loo baxshay. Marka waxaa weeye Civil Aviation Caretaker Authority of Somalia weeye CACASku. Marka hay-addaasaa la abuuray. Hay-addii weeye marka waxaa la geeyey oo frequencygoodii iyo programkii wadata yaa waxaa la geeyey Girigiri. Marka waxaa weeye wax alaale wixii duulist kor marahaya Soomaaliya iyo wax alaale wixii kusoo degahaya iyo kan ka kastaasaa baa hogaaminaysay. Girigiri baana lagu hogaaminayay, waxaana madax looga dhigay ikan nin maxaa to Canadian oo Joe la oran jiray. Laakiin shaqaalihii xirfadda u lahaa waxbaa mataqaanaa laga qaaday oo la shaqaalaysiiyey, waxaana mandate looga dhigay oo ikan buug dhan baa laga qoray oo ikan lase project document la yidhaahdo iyo mid kaloo ay ka sameeyeen project profile ay yidhahdaan. Ay ka sameeyeen.
Yaa uga dhigay? Yaa uga dhigay mandate? Yaa qolada mandate sameynaysa?
Mandate UN-ka iyo hay-adihii iyo dowladihii markaas ikan UNOSOMti halkaa markaas joogtay yaa UN-ka u dhiibtay, UN-kana hay-addaana u dhiibtay, hay-addanna waxay aasaastay CACASkan ay aas bay aas. Marka markii saas ay noqotay, mandate wuxuu ahaa in ay diyaariso shaqaalihii ka howlgeli lahaa hay-addan oo dadka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed la siiyo tababar, hadhow hanta ikan shaqaalihii noqda Soomaaliyeed oo ee maxay to ee civil aviation iyo garoomada Soomaaliya oo jira oo shaqaynaya inay dayactir ku samayso, oo lacagaha ay lagu bixiyo qoladan ICAO la siiyo oo ugu deeqda UN-ku Soomaaliya iyo lacagaha hawada laga qabto wixii macquula markaa in laga dayactiro airportadan, shaqaalahan laga shaqaaleeyo, lana diyaariyo dad bisil oo hadhow hanta hawada Soomaaliya. Sidaas baa mandate ku ahaa. Markaas su-aashaada marka haddaan usoo laabto oo ah sidee bay u wada shaqayn jireen, runtii wada shaqayn badan ma lahayn, waayo Somaliland iyo Puntland iyo dowladdii ugu horreysay oo mataqaana TNG ga la oran jiray, Cabdiqaasim, dhammaan waxa waaye waa laga qariyey buuggan.
Lama UN tuma siin.
Lama UN tuna ma siin, CACASna way iska xoogaa iska aruurisay, sibay isaga aruurisay maalmaha. Marka wax wada shaqaynayo oo sidaa u buuran ma jirin.
CACAS UN mandate bay siisay. Haddii mandate la siiyey, wixii mandate-ka loo siiyey oo ahayd inay dad Soomaaliyeed soo saarto, ma soo saartay?
Dad badan ma soo saarin. Wixii loo mataqaanaa inka loo igmadayna badanaa ma qaban. CACASka laftigeedii baa UNT ka dhibcila oo bacdamaa iiken dadka howlwadeenka ka ahaa oo la yiri aan la oran war dadka Soomaaliyow, adinkoo Soomaaliya oo FIR boundarygiini iiken Nairobi la keenay, shaqeeya oo sidaan u shaqeeya, oo la maamulayo nin ajnabi iyo program ajnabi maamulayo. Nimankii ICAO waxay wakiisheen UNDP oo u kormeesha hawsha. UNDP lacagihii iyo programyadii mataqaanaa saasoo kale ay qaban jirtay hawada Soomaaliya laga qaban jiray, waxay haddana wakiil uga dhintay IATA qole la yidhahdo, International Air Transport Association la yidhaahdo, oo khidmadaha diyaaradaha airlinada u kala gudbisa oo ilaa haddaba aruurisa. Marka waxaa waaye CACAS iikan wax badan oo contactiya lama ay yeelan maamuladii jiray, ama ha noqdeen ku meel gaaro, ama ha noqdeen dowlad goboleedyo, ha noqdeen wax mataqaanaa iikan sidaasoo buuran iikan lama ay yeelan.
Dadkii Soomaaliyeed haddaysan tababar siinin CACAS oo aysan wax badan soo saarin, dhaqaalihii CACAS qabatay intay ku dambeysay?
Waxaan u malaynayaa taas hadda anugu hadda laftigeeda ilaa aada ugama warqabo dhaqaalihiis inuu jiro, laakiin dhaqaalaha hadda loogu talagalay in wax la qabto oo lagu qabto laba meelood bay ka imaan lahaayeenoo dhaqaalaha caadiga ah oo sanad walba la siiyo lagu horumarin lahaa airportadii iyo hawadii Soomaaliya oo meela oo UN-ka bixin lahaa, iyo midkii caadiga ahaayoo khidmadaha oo laga qaadi lahaa maalin walba. Anigu xuskii iigu dambeysoo aan baaro lacagta soo gasha Soomaaliya inta diyaaradooda kor marta 1998-dii bay ahayd, 273 baa dulmari jirtay diyaaradood.
A day.
Ee day baa dulmari oo 270 iyo diyaarad laga qaadi jiray.
Maalintii.
Halkii flight oo one way ah laga qaadi jiray. Dhaqaalaha tirada badan oo la aruurin jiray, accountability Soomaalida kuma lahayn. Soomaali ama kumeel gaar ha ahaadeen ama ha ahaadeen dowlad goboleedyo ha ahaadeen, kuma ay lahayn. Marka airporto wax laga qabtayna waa jiraan, kuwa aan wax laga qabna, laakiin standard fiican oo hadda lagu naanoon karo oo saas ma jira. Airportka Boosaaso waxbaa laga qabtay, Berbere waxbaa laga qabtay, maxay to Beledweyne waxbaa laga qabtay.
Yaa ka qabtay? Ma Kasas baa?
Kakas baa ka qabatay.
Qabatay?
Kakas baa ka Hay.
Oo lacagta invest garaysay. Invest garaysay. Taa xaalad ugu dambeysay ee airspace-ka Soomaaliya?
Waxaa igu hadda kolley maqaalaa iikan wasiirka cusub ee Ilmooge iyo maxay to hay-addii inay mataqaanaa wada hadleen oo un la yiri marka ha la geeyo airspace-kii Soomaaliya, ha la geeyo la yiri. Waxaa soo baxaysa marka waxyaalo mataqaanaa airspace Soomaalidu mid weeye. Khidmadahana waxaa la kala qaadan karaa dee gobol iyo degmo iyo maxay to dowlad waa la kala qaadan karaa, problem male. Laakiin maamulku waxaa weeye airspace international sida loo yaqaano waa hal hal inuu ahaado oo laga maamulo yay noqonaysaa. Laakiin kolleyba un hadda waxaa igu maqaalaa kolleyba Hargeysa ayaa la waxaa loo baahan yahay meesha la geynayo airspace-kan Soomaaliya meesha laga maamulayo. Intaasoo diyaaradood baa dhex kor maraysa waddanka. Minute hal minute haddii hawada ay ka baxdo, maxay to FIR boundary-ga hadday ka baxdo Muqdisho, FIR hadday hawada ka baxdo, waxaa weeye intaasoo diyaaradood baa dhacaysa oo isku dhacaysa oo la kala hagaya, waayo kanaa kala hagaya, soo maadan garan. Marka meeshii nalkii waa inuusan ka go'in, waa inaan dagaal lagu soo qaadin, lagu soo gurin, xabadi ka dhicin, waa in meel xasiloon ay tahay meesha.
Cabdulaahi, waxaad khibrad weyn u leedahay ama aad ka soo shaqaysay ama aad waqti badan gelisay ama aqoontaada iyo waxyaabaha aad ka soo shaqaysay u badan hawada Soomaaliya iyo diyaaradaha, oo aan rajeynayno hadduu Alla idmo barnaamijkeena dambe inaan ku weydiin doono ama aan insha Allah naga aqbali doontid inaan kaa wareysan doono Somali Airline iyo meeshay ku dambeysay lafteedu, oo dad Soomaaliyeed badan ay qabaan in Somali Airline ay weli nooshahay, in meele ay ku dambeysay. Arrintaa barnaamijkan caawa kagama hadli doono. Su-aasha ugu dambeysa aan rabo waxay tahay: maxaad kula talinaysaa dowladda? Maxaa ummadda kula talinaysaa? Maxaad u malaynaysaa in laga qaban karo, waxa dhabtoo hadda laga qaban karo, adoo experiencegaaga iyo mataqaanaa runtii khibradda aad u leedahay, maxaad kula talinaysaa?
Wallaahi, waxaan dhihi lahaa, Maxamedow, horta dowladda Soomaaliya iyo dadweynaha Soomaaliya, horta waxaa weeye hawshan kolleyba waa hawl aan lagu khaldami karin oo aan khalad uusan ka dhici karin, si sahlan na aan go'aan looga gaari karin. Waxaa weeye hawshan waxaa weeye qolada maamulaysa Kakas iyo maamulka Soomaaliya iyo maamulada kaloo jira oo mataqaanaa localka ah ii keen si taxadar leh inay uga hadlaan oo maxay tahay hawada Soomaaliya sideedii lagu soo cesho ay ahaan jirtay lagu soo cesho, UN kuna ay caawiyaan ummadda Soomaaliyeed oo hadda la badbaadiyo wax allaaliya wixii la qaban karo. Waayo hadda waddanku sidii hore maahan. Waxa weeye dadka ka bixi jiray ama imaan jiray oo soo geli jiray waxay ahaayeen mataqaanaa dad yar. Hadda Soomaaliya meel walbay jirtaasa. Marka magaalo kasta waxaa imaan kara intaasoo flight baa imaan kara. Marka waxaa qasab ah in la horumariyo goobo badan iyo rijimo badan oo laga dhigo laami laga dhigo. For example, haatan waxaa jiray oo haatan dhaliisha ugu weyn ay ahayd oo hadda aan u hayaa Kakaska waxaa weeye ma ay maamulin diyaaradaha soo degaya waxay keenayaan. Waxaa weeye waxaa jira waxa la yidhahda international airport. International airport waa airport kale immigration oo dadka soo gelaya ama baxaya la ogyahay, iyo custom oo alaabta imaanaysa la ogyahay. Waxa weeye marka airport kasta oo Soomaaliya dabaddaa looga yimid, waxa ka imaanaya, waxa soo degaya lama yaqaan, waxa ka teganaya lama yaqaan. Xoolihii dhadig baa la dhoofiyey, daroogadii baa la keenay, dad aan laga warqabin waxay yihiin baa yimid oo ama ka dhoofay. Marka waxaa waaye iyo keen waa in lagu soo ceshaa airportada Soomaaliya. Airportkii aan international ahayn waa in laga taxadaraa oo diyaaradaha UN-ka iyo diyaaradaha iyo keen shacabka oo iska soo degaya oo meel walba imaanaya waa in mataqaanaa iyo keen laga taxadaraa oo la ogyahay diyaaradda dibadda ka imanaysa waxay sido iyo tan baxaysa waxay sido in la ogyahay.
Cabdullaahi, aad baa u mahadsan tahay. Sidaad kolley naga ballan qaadana, waxaan kaa codsanaynaa hadda interviewgeena dambe ama wareysigeena dambe oo aan rajeynayno hadda inaan kusoo qaadan doono aasaaskii Somali Airline iyo dhammaadkii Somali Airline iyo waxa laga qaban doono Somali Airline aad is leedahay mataqaana fakarkaaga ah iyo waxa aad ka og tahay. Aan rajeynayno inaan interview kalena siin doonto hadduu Alla idmo. Waxaan ku leenahay aad baa u mahadsan tahay.
Aad baa mahadsan.
Ah.